Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhaa mintii wararka caalamka idiin soo gudbin jirna. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo oo qaatay muddo 2 toddobaad oo ugu maqnaa gobolada bari ee dalka ayaa dib ugu soo laabtay caasimada dalka Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Duleedka bari ee caasimadda Hargeysa mawjado dadweyne ah ayaa roog cas ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo laabtay safar shaqo oo muddo 14 maalmooda ay ugu maqnaayeen gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynahan ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin madaxweynahooda, islamarkaana ay ugu riyaaqayaan guulaha midnimada bulshada Somaliland ee ka dhashay safarkii madaxweynaha Somaliland. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa umay kala hadhin soo dhoweynta madaxweynahooda, waxaanay soo bandhigeen wadajirkooda iyo jiritaanka qarannimadooda sida ay u difaacayaan. Fagaaro bilan oo laga bineeyey deegaanka Halleeya oo dhaca bariga Hargeysa ayaa dadweyne aada u tiro badani iskugu yimaadeen, iyagoo ku qaabilay madaxweynahooda iyo wufuudda uu horkacayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida diiran ugu qaabilay caasimadda Hargeysa.
Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd, qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad ba aad mahadsan tihiin. Waxaad soo dhaweyseen sharaftii qaranka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey guulaha laga dhaxlo marka ummaddu ay u midowdo dantooda iyo horumarinta qarankooda.
Markay dadku u tartamaan sida ay isu raaci karayaan iskaashtada gaadiidka, ta alileyda, ta baayaca mushtarka, shaqaalaha, najaariinta, maxaan ku wastaadada, kuwa xoolaha dhaqa, ee intii isku dariba israacdaynu qabiilkana ka baxno, ayaynu dowladnimo dimuqraadiya dhisaynaa. Waayo qoloba danteeda ka hadlaysaa. Markaa waxaa nagu dhiirinayaa, markaa waxaanu ku dardaarmaynaa, qolo qolo magaalada kuma shaqayso, waxay u shaqaysaa intii isku shaqaa. Yaa xoolaha dhaqa, ariga dhaqa, yaa digaaga dhaqa, yaa wastaada ah, yaa nijaar, waa isku dar, yaa baabuleeya, yaa macallimiina, yaa dhakhtarra ah, yaa siyaasada. Saasay xisbinimada ku dhismaysaa, diyooda inoogu dhismaysaa. Laakiin jees isku ree hebela, mid waa professor oo waa dhakhtar, mid waa macallin professor oo wax dhiga, mid dadkuu qalaa, mid waa dirawal, mid waa duuliya diyaarad ba wadaa, mid waa military, mid waa arday wax qora, gabadhi waa gabadheen iyo dhakhtarada. Dadkaasi shaqadoodii ku kala foofayaan, waana isku reero, waa walaalo, laakiin shaqay kala leeyihiin. Dowladduna saasaa looga shaqeeyaa.
Ka hor madaxweynaha Somaliland waxaa madasha ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo ganacsade Aadan Axmed Diiriye. Waxaanay ku dheeraadeen sida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u muujiyeen wadajirkooda.
Maanta madaxweyne, halkan waxaa wada fadhiyaa, hadday tahay salaadiin, hadday cuqaal tahay, hadday tahay dadweyne, hadday rag tahay, hadday haween tahay, shacbigii caasimadda ku noolaa. Intii kale waxay kugu sugaysaa caasimaddii iyo magaalada waddooyinkoodii ay kuu taagan tahay. Ummadda waxaa joogta intii gobollada oo dhan ka timid, waa caasimaddii ummadda Somaliland. Aad baa u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha iyo qiimaha leh aad u soo dhowayseen madaxweynaha qaranka oo mudan inaynu soo dhowayno. Mudane madaxweyne, waxaa guul inoogu soo dhammaaday safarkii magacyada badan loo bixiyey ee lagu soo gebagabeeyey Mideeye ee aad ugu baxday gobollada bari.
Runtii safarkii madaxweynuhu waxa uu muujiyey inuu nabadgelyo ku soo dhammaaday. Waxa kale oo uu muujiyey inaynu dad quran nahay, mid quran nahay, qaran qurana nahay. Ra'yi kasta oo kale aynu kala qabnaba inaynu qaran qura oo midaysan nahay buu muujiyey.
Waan soo xiiqeeyo si aan u soo cararayey ee wanigaa idinka soo gaadhay. Markaa intii cid kale ka hadli lahayd magaa nasiib helay.
Waxaan leeyahay madaxweyne waa ku soo dhaweynayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga la socda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waana kursi ugeeyo, waana ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne ku soo dhawow.
Waxaan leenahay madaxweyne, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Safarka aad u baxdeen runtii wuxuu ahaa mid loo baahnaa, safar loo baahnaa buu ahaa oo guuleh. Ilaahay idin soo nabad celiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Magacyadii uu sheegay Master Jambeerna anugu waxaan ka doorayaa, anaa inooga dooraya, waxaan ka doorayaa Mideeye. Safarkii Mideeye aan ku dooraya anugu.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laamiga halbowlaha u ah caasimadda taxnaa dadweyne aada u tiro badan oo ceeriyoomiyey jidka weyn ee waddada. Dadweynahan oo muujinayey sida ay madaxweynahoodii ugu qaabilayaan caasimadda Hargeysa, iyagoo sitay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, boodhadhu ku xardhayay sawirka madaxweynaha oo ay ku qoran yihiin halkudhigyo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dadweynahan wejiyadooda laga dheehanayay dareen qarannimo iyo wadajirka ummadda Somaliland guulaha ay ka dhaxashay. Guud ahaanba caasimadda Hargeysa si weyn ayaa looga dareemay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadda soo gaadhay 14 maalmood oo uu safara gobollada bari ugu maqnaa markii uu soo dhammaystay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay maamulka Muqdisho oo ay kaga hadlayaan midnimada Soomaaliyeed.
Somaliland si aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaaray aanaan ka magdhaweedii laga bixinayn oo aynaan ku garramayn, midnimo iska daaya ku aan wixiina gaaray laga magdhaweyn isu iman mayno iyo aynaan ku luquyno.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheegay madal ay iskugu soo baxeen shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa, taasoo ay ku qaabilayeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland oo ka soo laabtay safar ay ugu maqnaayeen gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu madaxweyne Biixi ganafka ku dhuftay hadallo ka soo yeedhay maamulka Muqdisho. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharaxay halganka loo soo maray in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo qarannimadiisa haysta, maamulkiisana isagu ka taliya.
30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoriye, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd, ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u taga oo hubiya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aada iyo aad baan ula yaabay caqli gaabnida ninkaa dhane madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii uu Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii. Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadotiray ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zaylac, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaadoo Mingiste u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxa leexa doontay waan kuu seexaya, jabadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya SNM Hargeysa iyo Burco ka ecladay Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. Caqli laawe, haddaanad adigu ogo wixii dhacay miyaanad cidda waraysan? Ma maantaad leedahay, ma maantaad leedahay Soomaali baan dib u midaynaya? Soomaali way midaysan tahay, afkay ka midaysan tahay, diintay ka midaysan tahay, dhaqankay ka midaysan tahay, waxqabsiga iyo ganacsiga iyo waxbarashada way ka midaysan tahay, laakiin talada iyo maamulka iyo gobolnimaday ku kala duwan tahay. Caalamka o dhamina waa caynka ah. Markaa ma waxaad ku fikiraysaa 30 sano wixii halganaa waxaa loo soo maray aad maanta ka joogtaa riyo koowa intaad Xamar ku jirto aad tidhahdaa waxaan midaynayaa Somaliland, Soomaaliya imanaysaa? Somaliland si aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaaray aanaan ka magdhaweedii laga bixinayn oo aynaan ku garramayn, midnimo iska daaya ku aan wixiina gaaray laga magdhaweyn isu iman mayno iyo aynaan ku luquyno. Nin waliba taa ha maqlo. Ta labaad waxaa leeyahay markaad Kismaayo, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Jawhar midaysa iyo Xamar, markaasaynu wada hadli doonaa. Horta sooma kuwa kula jooga meelgee, horta Xamar midee. Xamar baad kii mucaaridka ahaa ku leynaysaa guryihiisii, Xamar baad garaacaysaa, cadow usoo karaysanaysaa kii kula hadla, adigoo uu ajnabi ku ilaaliyaa baad soo bo'aysaa.
Waxaan leeyahay halkaa Xamar caqli ma jiro, innagu dalkeenanu dhisanaynaa, horumarkeenanu ka shaqaynayna. Markaynu horumarkeenu shaqeyno walba isagaa inoo baahan. Markaynu inagu wada shaqaysano, aynu hawsheena qabsano, walba isagaa inoo baahan oo iman. Imikaba caalamka o dhan waa nala jooga iyo wax soo socda weeyi. Waa yuhuunteena iyo midnimadeena markaynu wax qabsano.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa si aadan loogu soo dhaweeyey deegaanada hoos yimaada amabase u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ka hor intii aanu soo gaadhin caasimadda dalka Hargeysa.
Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu ka soo baxay magaalada xeebeedda Berbere, xarunta gobolka Saaxiil, ilaa uu soo gaadhayay magaalada Hargeysa, si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Dadweynahaasina waxay muujiyeen taageerada hagarla'aanta ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha deegaanada xidhiidhiya magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa ku dhaqan madaxweynaha ayaa u degey, wuu salaamay. Dadka ku dhaqan deegaanka oo Barkhadnana madaxweynuhu wuu la qaxweeyey. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka hadlay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey deegaanada xidhiidhiya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa.
Tan iyo intii madaxweynuhu ka soo boqolay magaalada Berbera, wuxuu soo dhoweyn aad u diiran kala kulmayey dadweynaha deegaamada Dareygod, Xamaas, Lafaruug, Macaaneeye, Laasgeel, Abdaal, Geedka Dheenta, Diinqal, Aw Barkhadle, dhammaan magaalooyinkaas xidhiidhiya magaalooyinka caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera. Waxay dadku tubnaayeen safaf dhaadheer, kuwaasoo hiirtii hore saaka u soo boqoolay inay madaxweynaha ku qaabilaan soo dhoweyn aad u sarraysa, islamarkaana iyagoo calanka Somaliland iyo caleemo qoyan ruxaya ayay waddooyinka taagnaayeen. Gebi ahaanba waxaa waddooyinka ka muuqanayey dadweynaha oo safaf dhaadheer ku jira. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenkooda soo dhoweynta wuxuu ku qaabilayey socod luga iyo salaan gacan haadisa. Dhammaanna magaalooyinka aynu soo sheegnay madaxweynuhu wuu degayey, wuu dhex marayey, qaarkood wuu la shaaheeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha kala duwan ee soo dhoweynayay madaxweynaha. Waxay muujinaysaa dareenka shacab wadaninimo ay dadku u qabaan madaxweynahooda. Waxay muujinaysaa dowlad wanaagga iyo lexejeclada ay dadku u qabaan hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadkan oo ahaa dad aan cidina abaabulin, dad aan cidina soo diran, qaarkood xalayba may seexan oo sidii ay saaka u taagnaayeen ayaa waagu ugu beryey. Tan iyo intii aanu soconaynina gaadiidka madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku soconayeen joog hoose, maadaama uu waddooyinka dad badan taagnaayeen.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Aw Barkhad leh, gobolka Maroodi Jeex.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa dhagax dhigtay dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Waftigii wasiirada ee ka koobnaa wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, maamulka gobolka Sool ka degmada Laascaanood, bahda caafimaadka ayaa saaka si rasmi u dhagax dhigay waarka caruurta oo lagu kordhinayo dhismihiisa cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Intaa kadibna waxay kormeer ballaadhan waftigan ay ku sameeyeen mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado, qaarkoodna ay dhammaysay magaalada Laascaanood, oo ugu horeeya cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo haatan gebagabaa, iyo weliba boardingka magaalada Laascaanood oo isagana lagu talagalay in ka badan 450 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilalba, kaasoo ay hirgelisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdaas iyo weliba dhagaxdhigga kadibna waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo labadooduba ku dheeraaday waxtarka ay mashaariicdan ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Waxaan isleeyahay labadii xukuumadood ee Kulmiye ee kala dambeeyey, tii hore uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tan dambe uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa laga qabtay Laascaanood xagga horumarka. Waxaan isleeyahay taariikhda intii ay jirtay lagama qabanin, hadday noqoto amniga, hadday noqoto wadooyinka magaalada laga sameeyey xilligii xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba ay golaha deegaanku fuliyeen, hadday noqoto mashaariicdan horumarka ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ee maanta mid kamid aynu joogno. Waxaa laga fuliyey magaalada Laascaanood wax aad iyo aad ishii aragta ay marag u tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa muddaxilaadka inta ka hadhay xukuumaddana in intaa iyo in kasii badan in laga hirgelin doono.
Waxaanu iminka soo kormeernay iyadoo u soconno kuurgal, qiimeyn iyo dabagal habsami u socodka howlihii dhismaha labada mashruuc ee waaweyn ee laga hirgeliyey, xukuumaddu ka hirgelisay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Labada mashruuc ee waaweyn oo kala ahaa cisbitaalkii Magaalada Laascaanood iyo iskuulkan boardingka.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood, bahda caafimaadka ayaa dhammaantoodba halkaa ka sheegay waxtarka mashaariicdan ay u leedahay, iyagoo uga mahad celiyay dowladda iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay mashaariicdan horumarineed ay iska kaashadeen dowladda Somaliland iyo weliba sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Mashaariicdan ayaa haatan ku dhow gabagabo, hase ahaatee waxaa la filayaa in dhowaan xadhigga laga jaro, kuwaasoo wax weyn ka tari doona baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay u qabaan caafimaadka iyo waxbarashadaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka furtay kulan lagaga hadlayey kala korinta ubadka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay kulan lagu gorfaynayo kala korinta ubadka, waxaana ka soo qayb galay kulankani shaqaalaha ka howlgala xanaanooyinka degmooyinka Burco, Buuhoodle, Caynaba, Oodweyne iyo deegaano kaloo tiro badan. Ogaaso Jaamac Guuleed oo ah madaxa kala korinta wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Cali Cabdilaahi Jaamac ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankani socon doona muddada 6da cishaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan oo maanta uu inoogu furmi doono tababarka ku saabsan kala korinta dhallaanka ama kala korinta ubadka. Had iyo jeeraale oo aan ahayn markii ugu horreysay gobolka laga qabto, laakiinse dhowr jeeroo hore laga qabtay, dub dambena uga socon doona. Runtii waxaanu jecelahay maantana inaanu halkan ku qabanno, annagoo u qabanayna kolley intiina halkan kasoo qayb gashay oo ka socota magaalada Burco gudaheeda iyo xanaanooyinka dibadda ee dhowr tuulo oo kale ama dhowr distri oo kale.
Halkan tababar baa inoogu furmaya 6 casho soconaya, aynoo tababarkaasoo aynoo furtay wasaaradda caafimaadka. Marka shaqaalahan halkan kasoo traininkan halkan ugu bilaabmayo ka wada yimaadeen gobolka Togdheer, sida Buuhoodloo kale, Caynaba, Oodweyne iyo degmada Burco. Marka waxaanu doonaynaa markaa 6da casho seminaarkaasu soconayo in shaqaalaha caafimaadka halkan jooga, u badan midwiveska ay qusayso family planku, inay markaa markay dib goobahoodii caafimaadka ugu noqdaan, inay markaa communitieskii markaa ay ugu faa'iideeyaan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Deeriye, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay casharada ay ka faa'iidi doonaan tababarkani inay uga faa'iideeyaan bulshada ay matalaan.
Waxaa laydinka baahan yahay workshopkuna wuxuu ku saabsan hooya kabo, carruurtana kala kori, si reerku u kala kabdo carruurta si loo kala korin lahaa. MCH joogtaan, hooyooyin baa idin yimaada. Marka waxa weeyaan si reerkuna dhaqaalo u yara kabto, saantuna u yara xoog roonaato, waa inay hooyadu naaska dhowr sano siisaa, 2 sano siisaa. Marka waxa weeyaan hooyooyin baa tihiin, MCH ka mas-uul tihiin. Hooyada qalin iyo warqad ha u qorine. Iminka de waxa weeyaan waxaa joogta laga dhigay qaybtii wax sheegidda, in adiga wax lagu baro, informationka hagaago wasaaradda, hooyadiina ay wax barato si ilmaha u kala koriso, si ilmaha u daweyso, markay xanuun ku aragto ama calaamadihii dhalmada oo markay aragto kale inay timaado MCH-kii. Kula dardaarmayaa halkan waxaa ku barataan fiilka kula noqda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ee ku howlan soo afjaridda shaqaaqada Ceel Afweyn ayaa waxa uu bogaadiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay gobolada bariga Somaliland iyo weliba dareenka ay abuureen. Waxaa sidoo kale uu suldaanku uu ka waramay ilaalinta nabadgelyada, isagoo bogaadin iyo hambalyana u diray guusha guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, Cabdikariin Maxamediid, ee kusoo guuleystay abaalmarin caalamiya. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarka wanaagga ah ee aada iyo aada loogu bogay ee uu ku marayo gobollada bariga Somaliland. Socdaalkaas oo aan u bixiyey socdaalkii guusha, waayo in badan ayay ragga cambaareeyo Somaliland ay ka hadlayeen oo ay dadweynaha Isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan inaanu madaxweynuhu gobollada bariga tegi karin oo lagaga mudaharaadi doono oo aan laga ogolayn oo aan in badan ay ka dhaadhiciyeen. Run ahaantii safarka madaxweynaha ee safarka guushu waxa uu xaqiiqdii dhabtii ka sheegay dadweynaha gobollada bariga Somaliland gobonnimadooda, waddaninimadooda, sida ay u jecel yihiin xukuumaddooda ay doorteen iyo madaxda qaranka. Safarkaa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku maray gobollada barigana waxay soo afjartay dacaayadihii iyo kutirikuteenkii ay ragga qaarkii ay kaga faa'iidaysanayeen dadweynaha. Ta kale ee aan ka hadlayaa waxay tahay nabadgelyada oo aad moodid baryahan dambe in maaragtay ay dhaceen waxaynaan dhaqan u lahayn oo ku soo batay, gaar ahaan magaala madaxda iyo magaala madaxyada caasimada Somaliland. Way dhacday, ma ahayn dhaqan aynu hore u lahayn, waa wax bilow ah oo bilaabmaya. Shacabka reer Somaliland waxaan ku leeyahay, waxaa laynagu yaqaanay nabadgelyo iyo isqiimeyn iyo inaan nabadda ilaashano. Maanta qayrkeen waxaan ku dhaafnay ee meel walba aan ku dhaafnay waa nabadda. Waxaan leeyahay nabaddaana ha la ilaashado, ha lagu fara adeego. Booliska iyo ciidamada amnigu keligood ma shaqayn karaya, inaan la shaqayno oo aan soo sheegno wax alla wixii dhiba. Nin waliba waxa uu arkayo ee xaafadiisa ka dhacsa inuu soo sheego. Qodobka kalen ka hadlaya wuxuu yahay qodob kaloo hambaliyaa isna oo aan ugu hambaliyeynayo guddoomiyaha kambaniga ama shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Ciid, oo ku soo guulaystay isagoo magacii shirkadda Telesom wata South Africa uu ku soo guulaystay abaalmarintii ugu qaalisanayd abid ee aynu helo Somaliland shirkad ka mida.
Ururka Gaaroodihi ayaa deeq lacageed gaarsiiyey guddida horumarinta degmada Salaxley. Deeqdaasi lacageed oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha deyrka dugsiga boardingka ee degmadaasi.
Deeqdaasi lacagta ee ururka Gaaroodi uu ugu talagalay dhismaha deerka boardingka degmada Salaxley waxaa ka guddoomay xubnaha golaha horumarinta degmada Salaxley, kuwaasi oo uu helinayo guddoomiyaha degmada Salaxley, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Cali Xasan Cawaale, guddoomiyaha ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Gaaroodi, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhismaha deerka boardingka degmada Salaxley, kaasi oo lagu dhisayo iskaa wax u qabso, islamarkaana haatan la dhisay kala badh.
Alxamdulilah, maanta waxaa ii farxada inaan maanta arko dayrkiioo 2 maalmood gudahood lagu taagay. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax wada qabsi wanaagsan. Waxaad mooddaa degmada Salaxley waxaynu ummadda kale kaga duwannahay, waxaynu ku suntannahay waa degmada iyadu wax qabsata, hadday waddada tahay, hadday cisbitaalka tahay, hadday iskuullada tahay. Wixii ay dowladu qaban jireen ayaa communitiga qabsata. Lacag $1000na way ii soo diray, igu soo wareejiyeen, lacag kalena way soo dirayaan siday ii sheegeen.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, gudoomiyaha golaha horumarinta Buraale Iimaan iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley Cabdiraxmaan Diiriye ayaa dhammaantood u mahad celiyey ururka Gaaroodi iyo xubnaha diiranayaasha jaaliyadda dalkaasi Jarmalka ee deeqda lacagta kaga qayb qaatay dhismaha deerka boardingka degmada Salaxley.
Mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala madashan isugu keenay ama ina fahamsiiyey iskaalmaysiga iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha ururka Gaaroodi oo isagu si joogta ay noogala shaqeeya dhinaca waxbarashada iyo weliba howlaha dhinaca horumarinta ee degmada oo dhan. Waxaan runtii doonaynaa inaanu, maxaan ku rahday, ka guddoonno lacag $1000 oo uu, maxaan ku rahday, maanta kaga soo qayb galay mashruucan soconaya. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa kuwii soo bixiyey muxsiniinta ahaa. Runtii ururka Gaaroodii waxa weeyaan ururkii waxbarashada degmada dhidibada u taagay ama aas aasay baan odhan karnaa. Waxaanu doonaynaa tuulooyinka, maxaan ku rahday, dugsiyada ka jira ee hoose inaanu ka soo qaadnay ardaydu markay 4 iyo 5 gaadhaan, insha Allahu bidnillahi kariim, dugsigana uu noqdo dugsi aad loo ballaariyo. January waxaanu rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, inaanu keenno arday.
Way mahadsan yihiin halkii lacagta ka soo bixiyeyna, Ilahay wax roon ha u dhigo.
Guddoomiyaha Gaaroodi wuu nala shaqeeyaa runtii, wuxuu nagala shaqeeyaa iskaa wuxuu qabsada waxbarashada. Maalin walba heerkaanu marayna wuu nala shaqeeyaa.
Marka haddii dhaqaale la helo, insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa meel lagu soo hirto. Waxaan ku rajo weynahay in haddii horumarkaa aanu ku taamayna Ilaahay noo fududeeyo. Dhammaan waanu mahadnaqayaa golaha deegaanka. Ururka Gaarood runtii wuxuu ahaa lafdhabartii muxuu ahaa waxbarashadan, ururkii lagaga dayday buu ahaa horumarka. 18 sane ka shaqeynayeen waxbarashada degmada iyo meelo kale oo fara badanba. Waan u mahadnaqayaa 100%. Cali waxaan leeyahay runtii jazaaka Allahu khayran jazaa.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.
Kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Kabweyne ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Isuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag, Faatimo Xaaji Xasan, ayaa ka qayb gashay kulan bulshada magaalada Ceerigaabo lagaga wacyigelinayo halista iyo dhibaatada gudniinka fircooniga ah iyo dhowrista xuquuqda carruurta oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CCBRS ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay Maryan Xaaji Axmed iyo Faatimo Xuseen Xasan oo ku hadlayay afka hay-adda CCBRS, oo labadooduba sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Waxaanu nahay CCBRS, waxaanu la dagaalanaa oo aan, maxaan ku rahdaye, tacdiyada. Waxaanu child protection advocate weeyaan, maxaan ku rahdaye, shaqada iyaduna Ceergaabo district. Maanta waxaanu dadka isugu yeernay waa declaration FGM-ka iyo abandonmentiga ayaa laga hadlayaa. Run ahaantii magaalada waxaa aad iyo aad ugu soo batay caruur la tuurayo.
Maanta halkan waxay ku qabanaysaa CCBRS 16 days activismkii baan wadnaa ee ka hortaga ama wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah biniaadanka. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad usoo ajiibteen. Hooyo kastoo halka joogtana waxaan jecelnahay in hadalka loo sheegay ama waxa ay naga faa'iiday sideeda u qaato.
Waxaa iyaduna dhankeeda halkaasi ka hadashay Shukri Maxamuud Xasan oo ka socotay hay-adda UNICEF oo ku dheeraatay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircoonigu.
Maanta waxaan la qabanayaa waxaa weeyaan inaan ka hadalno qodobo ku saabsan child protectionka.
Waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado bulshada lagaga wacyigelinayo gudniinka fircooniga. Ugu dambayntiina kulankaasi waxaa ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag, Marwo Faadimo Xaaji Xasan.
Inaynu sii dayno baaq ay soo diyaarisay hay-adda CCBRS oo khuseeya tacdiyada ka dhanka ah caruurta oo ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii oo aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarteeda aanu jecel lahay ee hawada nagala socdo, waa naga intaasi. Intaynu war kalena marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.